Soo gala, soo gala asxaabey, share idhaha. Caawa big news, big news. Soo yaaca, soo yaaca ay dhahdeen islaamihii. Share sii dhaha, share sii dhaha. Wacalaykum assalaam. War caawa ha ku kala teginina, ha ku kala teginina big akhbaar. Ha ku kala teginina, ha ku kala teginina. War akhbaartii waa soo dhacday. War Saleebaanu sii share garay, waana ku salaamay. Meelaha kusii tuur akhbaarta caawa ha dheeraato. Qolalka kusii rida, qolalka ku tuura. Caawa big news. BBC London caawa akhbaar bay wadaa. BBC London, BBC London caawa akhbaar bay wadaa. Sii share gareeya, sii share gareeya. Maxaa dhacay laakiin? Salaan sare, salaan sare, salaan sare, waa ku salaam. Runta Tahliil. Sii share gareeya horta, sii share gareeya. Caawa akhbaarta dhegihiina fura, sifaysta, shaah soo caba, soo caba, soo farfariista. Sii share gareeya akhbaarta. Big news, big news. Soo dhow dhowaada. Ceesantii mas iyo good madax shabeelefta malageedi baa galayey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caagtii joogsa weydaa marbay ceeb la kulan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Share-ta usii qabta, magaalada ku yaaciya, tan iyo Soomaaliya ka rida, madaxtooyada ugu geeya, madaxtooyada ugu geeya, madaxtooyada ugu geeya. Si fiican, si fiican Fawziya, si fiican, si fiican. Ana ku haya, anaa ku haya. Sii share gareeya horta, share ku qabta. Qof kastoo share garaysana waan u jeedaa. Marka share ku qabta. Intii share garaysana waa soo qabanaa, waa u jeedaa. Every qof oo share gareeya waa u jeedaa. Fawziya waa arkay, nacam leen waa arkay, dad badanaan arkay. Intii share garaysa waa intaan soo qabanayo. Share sii dhaha. Daadir Guur, soo dhawaaw, soo dhawaaw walaalkii, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Sii share gareeya caawa. Big news, big news, big news, big news. Share sii dhaha. Wararta waa idin salaamay kulligiin asxaabta sharafta leh ee meeshan ku jirta. Waad soo akhriseenaan u malaynaa topic-ga aan soo qoray oo rabo inaan ka hadlo. Waad soo akhriseenaan filayaa. Caawa, caawa iyo waxay dhaheen caalamka caawa iyo hee Nairobi. Yaa qarxiyey hoteelkii Nairobi? Yaa qarxiyey hoteelkii Nairobi? Warkaas dhegaysta haddee. Qoftaana waxaa waaye, waxaa weeye maaragtay, waa spy, waa dadka sirta baara, waa kuwa sirta baaraan ahaa. Anigu iskama hadlo, wax kastaan idin keenana xaqiiqdeeda waad aragtaan. Caawa big news, big news, big news, weliba bishaaro wata. Yaa qarxiyey argagixisadii hoteelka ee maaragtay Nairobi qarxisay? Waayo, yaa soo diray? Yaa ka dambeeyey? Yaa loo waday? Share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha. Horta hoteelka Nairobi saaka la qarxiyey waxaa ku jiray oo loola dan lahaay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi la socday iyo xildhibaano ka Muqdisho ka baxay ayaa la socday. Intaas ayaa hoteelka deganayd. Kow, Farmaajo ay iyo Xasan Cali Khayre oo aan hore u sheegay inay ka tirsan yihiin argagixisada caalamiga ah ayaa Nairobi waxay contact la sameeyeen ninka la yidhaah Faarax Dawaare, Faarax Dawaare iyo ninka Islii haysta Yuusuf Ducaale. Labadaasu contact la sameeyey, ayagaa u fududeeyey, ayagaa u fududeeyey. Muqdisha laga abaabulay, Farmaajiya Khayraa abaabulay. Ujeeddadana waxay ahayd Xaaf iyo xildhibaanada halkaas ku jira in lagu laayo, in lagu laayay ahayd. Waxay meesha kula shirayeen oo ay sugayeen hay'ad oo MSF, hay'adda SS waxaa la dhahaa MSF.
Waa MSF ayay meesha kula shirayeen oo sugayeen oo xafladeedu ka socotay. Hoteelka waa lasoo weeraray, meel kale lama aadin, derbi kale lama aadin, daaqad kale lama aadin, hoteelka straight away loo soo weeraray. Maxaan ku idhaahdaa, ujeedaduna waxay ahayd in Xaaf meesha lagu dilo, maadaama Galmudug xagga iyo xagga ay Farmaajo uga dhaqaaqji waayeen oo uu ku noqdo geed salweyn oo ay yacni ku noqotay maaragtay dhuunta waxay mari waayeen, ayaa waxaa dhacday inay is yidhaahdeen Nairobi ku qaarijiya, Nairobi ku qaarijiya. Argagixisadoodii caalamiga ahayd ee Muqdisho u qarxisa, ee dadka u laysa, ee dadka u disha ayay la adeegsadeen. Waxaa la shaqeeyey Yuusuf Ducaale, ninka Islii haysta, iyo Dawaare, Axmed Dawaare ninka la yiraa. Labadaasaa la shaqaysay, ayaa gudbisay oo arrintan silsilad xiran uga dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Xaaf waa ka badbaaday. Ciidamadii waxaa ka soo gaaray Kenya, yacni nimankii maaragtay Ilaahay waa ka badbaadiyey. Laba qofood ayaa wax ku gaareen meesha, say wax u rabeenna uma aysa dhicin. Haddaba maxaa dhacay? War share dhaha caawa, caawa akhbaarta iyo ismahan meeshay marayso, caawa share dhaha. Haddaba maxaa dhacay? Dowladdii Kenya waa ka war heshay qaraxan in Muqdisho laga soo abaabulay, qaraxan in Muqdisho laga soo abaabulo dowladdii Kenya way ka war heshay. Guuriyo aw guuriyo aw guuriyo, I'm very glad, caawa aadaa u faraxsana. Dowladdii Kenya waxay ka war heshay qaraxan in Muqdisho laga soo abaabulo, Farmaajona ka dambeeyey. Waa heshay Nairobi isla markiiba waa heleen, because dowladda Kenya iyo kuwa Farmaajo la shaqaynaya waa kala different. Dowladda Kenya iyo nimankan maaragtay Kenya xukuma ma rabaan waddankooda in dhibaato loo geeyo, ma rabaan waddankooda in Qaramada Midoobay wax loo geysto. Marka waxay noqotay arrintan way ku caddaatay in maaragtay Farmaajo iyo ay ka dambeeyeen Xasan Cali Khayre, waa soo caddaatay. Marka Kenya waxay hadda baaraysaa wixii u fududeeyey, dadkii la shaqeeyey iyo dadkii ka dambeeyey ayay Kenya baaraysaa. Mabruuk, alif mabruuk dhaha. Mar dhow waad maqli doontaan Kenya wax ka soo baxa, war ka soo baxaad maqli doontaan oo aad ku farxdaan. Ujeeddada ay lahaayeen, maadaama gobolka Galmudug aysan argagixiso ka shaqaynin oo aysan gey karin, waxay is yidhaahdeen Nairobi oga faa'iidaysta oo halkaas ku dila, hala si looga mid dhigo hoteelkii awal argagixisadu ay iska gashay, shoppingkii ay gashay ee Nairobi ka dhacay ee labadii ee dhowr sano ka hor ee maaragtay saas oo kale ha loo fahmo. Laakiin nasiib wanaag waa la fahmay. Dowladdii Kenya straight away ay fahamtay sheekadii. Sheekadiina waxay ku caddaatay Farmaajo iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Waxaa marka ii soo baxda caawa waxyaabo aan la yaabay. Newskan waa laisoo gudbiyey aniga, Nairobi uu iiga yimid newskan, Nairobi ayuu akhbaartaana iiga timid. Madaxweynaha Facebook soo dhawow, sii share garay. Nairobi ayaa aniga newskan iiga yimid in loo haysto. Waadna ogaa doontiin, waad ogaa doontiin arrintaani waxay Farmaajo iyo Khayre la geli doontaa noloshooda miday indhahooda ka yaabiyaan. Waayo inay qarax Nairobi ka geystaan ee ay nin Soomaaliyeed oo maamul goboleeda oo Qaramadii Midoobay la shiraaya inay qarax ula yimaadaan, kadib markay magaaladii Muqdisho ay qarax ku dhammeeyeen, ummadii reer Muqdisho qarax ku dhammeeyeen, inay Nairobi ay qarax ka geystaan ee ay hotel Kenya maaragtay ay geeyaan. Horta hadda kabacdina waxaa caddaa doonta 2da sano ee qarax iyo khasaare u dhiman, hal qof Nairobi hadduu ka dhaco dacwo hortaalla waaye. Tanu waa ku caddaatay, tanu si caadiyay ugu caddaatay. Waa mabruugaan leeyahay, waa alxamdulilaahi, nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa ayaa soo ifbaxay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, maasha Allahu tabaaraka Allah. Aadaan ugu faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay in maanta Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre qaraxi Nairobi ay ka geysteen ay ayagu ka dambeeyeen, oy ayagu mas-uuliyadeeda leeyihiin, oy rabeen inay madaxweyne Xaaf ku dilaan halkaas iyo xildhibaanadii la joogay. Waxaad saacado yar ay ka dhimaneed oo in yar ay ka dhimaneed in maxaanku idhaahdaa ay yimaahdaan hay-addii ay sugayeen ee la ballansaneed, saacado yaraa ka dhimanaa halkaas. Marka waxaa fashil iyo ceebu ka raacday Ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo soo abaabulay qaraxan. Isla markiina waxaa ogaaday, isla markiiba waxaa ogaaday dowladda, waxaa ogaatay Kenya inay qaraxaas ka dambaysay dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay soo abaabuleen. Waadna ogaa doontiin hadalkaanu ma aamusi doono. Sidii Muqdisho qaraxyadii inta layska geeyo hoteelada layska qarxi jiray ee layska aamusi jiray waa dhammaatay. Qaraxii Muqdisho waxaa loo raray Nairobi. Farmaajo iyo Khayre qaraxii Muqdisho Nairobi ay u rareen. Marka waxaan leenahay horta waa mabruuq, waa alxamdulilah, waa nasri Ilaahay. Nimankaana waad ogaa doontiin, maxkamad caalamiyaa sugaysa inay qarax ay Nairobi geeyaan ee ay maaragtay hoteeladii Nairobi qarxiyaan. Dowladda Kenya ma acceptiiraynayso, mana aqbali doonto inay ka dhigaan sida Muqdisho ay ka dhigeen qarax iyo masiibo iyo dhibaato ay ka dhigeen. Ma aqbali doonto dowladda Kenya. Isla markiiba akhbaartii way soo ogaatay dowladda Kenya in qarax uu ka dambeeyeen kooxda Muqdisho joogta, Farmaajiya Khayre, in dad reer Nairobi ah ay arrintaas fududeeyeen. Wayna soo bixi doontaa dadka fududeeyey, ayagaa sheegi doona, sirbaarka Kenya sheegi doona, arrinta dowladda UK la geli doonta, waa la soo baari doonaa, waa la soo baari doonaa wixii qaraxaas fududeeyey iyo maarata meesha uu ka yimid. Taleefano badan baa la dhegaysan doonaa. Meeshaas fashila ka dhacay, qaraxaasna waxaa ka dambeeya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waana cadda, dowladda Kenyana waa ogaatay. Marka waxaan leeyahay cagti joogsa weydaa marbay ceeb la kulantaahe. Maanta ma waxay kaa maraya inaad Nairobi qaraxi geyso? Muqdishaan kaala yaabanayn, Muqdishaan la yaabanayn qaraxa iyo dhibaatada aad ku hayso. Ma waxaad u geysa Nairobi? Ma waxaad geysa dad waxbaara? Ma waxaad u geysa dad nabada oo daqiiqada wax soo ogaada? Aadaan uga mahad celinayaa Ilaahaygii subxaana wa tacaalahay ee ka badbaadshay kooxda Qarax iyo Khasaaro ee maaragta qaraxii ay Nairobi geeyeen ee ay damacsanaayeen inay madaxweyne Xaaf halkaas ku qarxiyaan. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Raggii fududeeye waa la soo sheegay, waa Yuusuf Ducaale, waa ninka la yidhaahdo Axmed, ninka la yidhaahdo Faarax Dawaare. Labadoodaas mas-uul horta qaybta koowaad waaye. Niman wadaado sheeganayo Nairobi joogaa soo bixi doona. Sheekadu way balbalaaran doontaa. Qaraxaanu waxa weeye ma ku ekaan doono iska aamus iyo Nairobi baa la qarxiya, never. Waayo qaraxaanu waa caddaaday, waa caddaaday. Hotel Xaaf joogay ayaa straight away loo weeraray. Marka waa caddahay kooxdii Qarax iyo Khasaaro. Soomaaliyana gobollo badan oo Soomaaliya ayay ka geysan doonaan qaraxaas, waadna ogaa doontiin. Soomaaliya qarax gobollo badan ayay qaraxyada ka geysan doonaan. Kooxdaanu qaraxay isku bedeshay. Haddaba sirta aan ka hayo kooxda Qarax iyo Khasaara idiin haya haddana ee magaalada Muqdisho. Kooxda Qarax iyo Khasaara waxay sameeyeen, Shabaabay la heshiiyeen, Shabaabay la heshiiyeen. Shabaab markay la heshiiyeen ayay waxay kula heshiiyeen in maaragtay aan ayaga ay garab galaan, inay la shaqaystaan, in meeshii ay u diraan oo ayagu qoftay dhahaan noo soo dila ay u dilaan magaalada Muqdisho, in ninkay qarxiya dhahaan qarxiyaan, suuqa gub hadday dhahaan inay gubaan, inay ayaga u shaqeeyaan. Laakiin bishardi yaa la yidhi, ayagana waa idiin shaqaynaynaa la yiri, laakiin bishardi ayaa la yidhi. Waa maxay? Waxaa la yidhi nin annagu aan haddaan wax qarxino ma dhaleecay kartiin. Waxa ilaa nimanku la aamusan yihiin warkeedii waa laydiin soo helay. Waxay la aamusan yihiin aa la yidhi, namana dhaleecay kartiin, kama hadli kartiin, dad aan dilnayna Turkiya uma qaadi kartiin. Waa labada contracti ee lala galay kooxdan Qarax iyo Khasaaro. Laakiin ayaguna waxay dhaheen qof kasta oo aad noo dirtaan waa idin qarxinaynaa, waana idin dilaynaa. Haddaba Shabaab iyo qabiilka maxaa kala haysta? Kooxda la yidhaahdo Shabaab ee argagixisada ah markii hore waxay ku yimaadeen diinay ku yimaadeen, laakiin hadda waxay isku beddeleen qabiil. Waxay taargad ka dhigteen laba qabiil bes, laba qabiil bes ay weeraraan. Inay soo lasoo adeegsada waxaa idiin caddaynaya, laba qabiil bes ay weeraraan kooxda Qarax ee maaragtay argagixisada afduubyada al-shayaadiin. Laba kooxood bisay weerartaa, waa beesha Habargidir iyo beesha Abgaal bes ay weeraraan. Waana loo soo adeegsaday. Raalli ahaada, waa hergabsanahaye, ciilkaana caawa isoo geliyey. Waa la soo adeegsaday nimankan, niman ay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo adeegsadeen waaye.
Maaragtay, waana argagixiso. Weliba waxay si fiican isugu xirnaayeen ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, waayo waad ogtihiin 2015-kii Qaramada Midoobey Xasan Cali Khayre inay ku soo eedeeyeen. Dib u baara, gadaal u baara arrintaas, gadaal u baara in lagu soo eedeeyo inuu yahay argagixisada la shaqeeyo. Wuxuu u galgashay ninka la yidhaha Xasan Sheikh oo markaas madaxweyne ahay. Wuxuu ku yiri iga maaragtay iga nadiifiyo yiri waxaa laygu soo eedeeyey. Halkaas ayaa maaragtay Xasan Cali, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii xilligaas joogay, oo ka sifeeyey oo uu maaragtay ka yiri maaragtay ninkaan nin argagixisaa ma ahan. Shakigii marka Qaramada Midoobay ayadoo aan ka bixin ayaa ninkaan la doortay Farmaajo. Waay ma taqaaniin? Waay ma taqaaniin Abuumansuur loo haysta? Ma taqaaniin? War caawa sirtu waa qaraxa idin iriyo buug dhana la iisoo gudbiyo maantayo maaragtay WhatsAppka la iigu soo diray. Farmaajo way u haystaa ma taqaaniin Abuumansuur? Maraykankii ayaa wuxuu u sheegay in uu la shaqay jiray ninka la yidhaha Farmaajo 2009-kii, 2009-kii inuu la shaqay jiray Farmaajo oo uu lacagana siiyey waqtigaas, inuu lacagana siiyey madaxda kuwaas uu contacti la lahay, qaraxyada magaalada qaybow ka lahay, waxyaabo badan uu sheegay Maraykankii u sheegay. Halkaas shakiyaa ka jiray. Marka halkaas shaki ayadoo uu ka jiro, Xasan Cali Khayre uu doortay ou keenay Xasan Cali Khayre, isagana ay calaamadu saaran tahay. Marka waa laba nin oo red ay saaran tahay. Qaraxyadii Muqdisho ayadoo shaki dadku ku jiro oo laleeyahay dadku inta caqligale nimankaana ka dambeeya qaraxyada oo hoteelada qarxiya. Waad ogeydeen xildhibaanadii ay hoteel ku weerareen Saxaafi two, qaraxii labaad ee ka badbaaday inuu lahay waxaana soo weerara dowladda. Ha socoto. Qaraxii ka dhacay ee United Nationka xerada Xalane waxaa weeraray Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Saacado intaysan ninka la hadlin Qaramada Midoobey, aysan warqadda u qorin, macnaha warqadda waa qorneed ee inta aan warqadda la shaacinin ayay laba madfac ku dhifteen. Waata meeshii duntay. Qaramada Midoobey waa ka qaxda meeshii, waxay ku noqotay Nairobideedii. 5 sana, 6 sanana waxay deganaa jirtay magaalada Muqdisho. Way ka noqdeen, waxay u noqdeen Nairobiyay u noqdeen Nairobi. Hadda marka qoftii u baahan ay aadaysaa oo macnaha Soomaaliya dana uga xiran tahay inay maarata Qaramada Midoobay la shirto, waa kaga dhamaata halkan, ama inay ayagu gobolada nabadda yimaadaan, laakiin magaalada Muqdisho waa kaga dhamaatay kooxda. Marka qarax iyo khasaaro ayagoo taas ay haddana calaamadaas ay saaran tahay ayay waxay sameeyeen maanta Nairobi ay qarax ka geysteen. Qaraxii Nairobi isla markiiba dowladda Kenya waxay sheegtay shaki ayaa nagu jiray dheheen in dowladda Soomaaliya ka dambayso. Waa suspect-iyaa la yiri dowladda Soomaaliya inay ka dambayso, ayagoo weliba ay dheheen ay u daliishadeen, ay eryanayeen inay qarxiyaan ninkan ah maamul goboleedka. Waa ku soo qabanayaa. Alla ilaah, kaamiradaaduna waa shidantaa. War maanta waa bisho boodbooda, waa bishaaro. Allah, Ilaahay makuu gargaaraa mase gada cadow kuu ridaa la yiri. Ilaahay ma noo gargaaray kooxdii argagixisada? War anigu 2 sano ka hor lahaa nimankaan waa argagixiso. War nimankaan argagixisadu waa shaqeeyaan. War caalamka u maqla, war meel walba 2 sanaan qaylinaya, alxamdulilaahi. Laakiin in caawa soo dhawaa xabiibti, soo dhawaa Fahis.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan ka waran meesha ka socota?
Ladana aad iyo aad baan kuu salaamay iyo dhammaantiin intana dhegaysanaysa. Horta inta caytamaysa iyo inta ma aragtaan caytamaynba, midna ha tuurin, midna codka ha ka xirin.
Maya, waxaas anigu kulayl ba iguma haya. Waxa iiga sharaf badan kooxdii qarax iyo khasaare inaan ku caddeeyo inay argagixisan yihiin. Ku soco.
Haa, midna ha tuurin, midna ha cayrin, intaba iska dhegayso.
Maya, tuuri maa wallaahi bartaasaan maaragta ka dhegaysanaya. Iigu soco, waaba iigu baxdaa.
Haa, gobonimo, gobonimo. Horta waxa weeye aad iyo aad baan horta hore maaragtay wax looga xumaado weeyaan. Qaraxana waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, hadday muslim yihiinna dee waa, hadday gaalo yihiinna Allah garan dadka muslimka ah, laakiin anigu ka tacsiyenaya khaasatan dadka Soomaaliyeed. Bacdal intaas horta nin markii statekiisa wax looga qaadi waayo in qarax lasoo daba dhigo waxa weeyaan tabardaraday ka mid tahay, because Axmed Ducaale Geela
Tabardarrada iyo meesha ducufnimada kamare.
Haa, Axmed Ducaale Geela Xaaf waxa weeye statekiisii iyo dhulkiisii bay wax uga qaadi waayeen.
Marka inay ilaa Kenya qarax uu Sakariya lasoo dabagalo waa fawaaxish weeye, waa nacaybka ay qabaan, waa waxa weeyaan, waa inta adigu dad aad iyo aad nacayb ugu jiro inay yihiin waa la dareemahayaa, laakiin waxba naga qaadi mahayaan.
War sheer gadhaa, sheer dhaha, sheer dhaha, Kulligii sheer dhaha, haye.
Sakariya intuu dowladda ku jiro oo ku jirana qaraxaasaa soconaya. Wax la waaye geelow ninkii waalan baa u dudana. Meel allaala meeshii la qarxiyo Sakariya asagaa qarxiyey, waayo argagixisada ninkii ugu weynaa buu ahaa.
Alla
Ilaa hadeertaana dowladdu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayd taayey, qaraxaas isagaa ka dambeeya. Kenyaatiguna ha la xisaabtameen dowladda fadhiidka ah oo Muqdisho joogta oo dadkii laysay, ayagu islaynaysa oo qaraxii xataa xaafadaha kale u gudbinaysa, deriska iyo magaalooyinka kale. Taasi waa taas. Waxaana leeyahay madaxweynahayga qaaska Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waa ducaysan tahay jaalla madaxweyne. Annagu haddaan shicibkaagii nahay, waxaa qabatay waan ognahay, qualitydkaagaan ognahay, waxaan ognahay madaxweyne yacni wanaagsan inaad tahay, dalka iyo dadka wuxuu qabtay, waana kuwa hambalyeynaynaa. Xildhibaanada laftigoodaan ka hadlaynaa oo kuwa ogolaaday bangiga. Weliba anigu waxaan la hadlayaa xildhibaanadayda khaasataan reer Galmudug. Horta Ubax Tahliiley, aad iyo aad baan uga xumahay ina adeer macaan, adigoo og Genaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo inta ku abtirsata nasabnimada iyo gobonimada intaad ka dhalatay, inaad maanta nasiib darro aad tiraahdid maxay ahayd taaye nin maxay ahayd taaye ee caddaan ahaa in bangiga la keeno waa wax saxa oo aa weliba qaladna ka sheegtay dowladda hore oo jiri jirtay, oo dowladda hore oo jiri jirtayna aada cambaaraysid. Horta waxaa weeye dowladda hore oo jiri jirtay waxa weeyaan xaajigaagay shaqo u diideenoo. Marka haddii xaajigaaga shaqo loo diido, macnaheedu maaha weligaa inaad iska caraysnaatid. Ubaxay, waxaad samaynaysaana wax fiican ma ahan. Anigu weliba waxaan qabaaba in xilka lagaa dhigo inaadeer macaan. Markaan saas ku leeyahayna ma ahan.
War sheer dhaha, sheer dhaha, Caawa newska waa iska soo daba dhaca, mid kalena waan hayaa, sii sheer gareeya, dadka la wadaaga, haye, ku soco.
Markaan saas Ubax Tahliil ula hadlayo, macnaheedu maahan Ubax aniga inaan nabcahay. Ubax waa walaashay weeye, waa gabaraan eedow ahay, laakiin ma aha nin ninkeeda hadday xil dowladii Xasan Sheekh Maxamuud
Uday waa ku salaam, sii sheer gareey. Sax sax, ku soco Faiz, iska soco.
hadday hadday Dowladii Xasan Sheekh Maxamuud xil uga weysay ninkeeda, ma ahan macnaheedu wax kasta oo qalada oo jiro inay macala dowladda hore ku sheegto oo horoo tagtay. Dowladdan maxaa la fadarada ah oo fadhiidkaana waxaan awoogaa qaadan oo dadkaagu qaadan inaad ku taageerto waa nasiib darro weeye. Adeerka waa Maxamed Faarax Caydiid weeye, waa ninkii 12-ka dowladood wadanka ka saaray. Adna war yar oo raqiis aad rabtaa inaad qaata. Marka Ubaxay, warkaas ka noqo, at least iska aamus baan ku dhihi lahaa, talaan ku siinahayaa. Waxaa kuusoo hartay wax badan baan caawa ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa Muna Kay ayaa caawa waxay haysataa social mediada oo tiri ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa maxay ahayd taayay ii dhigtay, tiri isbaare ii dhigtay. Anigoo horta dadka aad iyo aad baan u eegaaladanay. Muna Kay waxaa jirta hadda ka hor oo adiga 2 sano miyaa inta ka hor mise sanad iyo bar ka hor maray Kheyre ay picture wada galeen baa jirta. Waxay u eegeysaa Kheyre "baby I need you" oo kale. Caashay ka gashay, waa eegeysaa, waa eegeysaa, waa eegeysaa, waa eegeysaa. Adigu naag ninka heshay waa iska taqaanaa. Calaa kulli xaal, helitaankii, wallaahi aniga hadda dowladdana ma taageersanin, laakiin wixii saxa waa sax waaye. Helitaankii ay ka heshay, maadaama Khayre uu diiday oo uu yidhi islaantan gabadhan yaroo wada bacaysan oo ma aragtay surgeryga gebigeedaba guuraysa amay kugu qaraxdaa, macnaheedu maaha nin Muno inaan dadka hadday mucaarad yihiin mucaaradnimadeeda wax beena inay ku keenta maahan. Muno waxay ka hadli kartaa Robow oo qalad lagu haysto. Muna waxay ka hadli kartaa madaxweyne cirka laga soo tuuro oo jeebka lagu sito, maxay ahayd tahay in la keenay oo loo keenay stateka ay kasoo jeeday. Laakiin Muna anagu ka yeeli mayno jacayl ay Khayra diiday inay maanta been uga sheegto oo shirka la timaado Khayra aniga isbaara ii dhigtay oo dad ii soo diray. Xataa waxaan u jeedaa habkay u labisan tahay iyo habkay iska siinayso, habkay isku ruxruxayso, baby iyo aragoo kale way attention kale oo mar labaada inuu TV-ga ka siiyo rabaa oo saas u eego, yirahdo qoftaa wax ku siiyaan dib u eego. Marka ha isku keenin Munoy, meesha waad joogtaa, arrin ciyaal suuqa anagu kaama dhagaysanayno, sidii xaaskiina annaga iskuma kaayo oohinaysid. Khayro waad ka heshay, Khayra waa ku diiday, bini-aadanku qofka waa diidaa. Picturekaasna wayowmul ayaan aniguna waa soo raadin doonaa, dadkuna waa raadin doonaan. Intay gacanta saa ugu dhegta koollo meel dalcadahu saaran yahay weliba kor ah, intay gacanta ku dhegtay ka fuqi la-da. Marka ka fuqitaanka waxaa u dheer ilo indho naxariis leh oo hurdah.
Oo indho jacayla oo dee hadda Ilaahay bini-aadanka caqli buu idin siiyey ayay u eegaysaa oo isku doqomeynaysaa, isku waxaynaysaa. Marka Muno, annagu mucaarad waa nahay, wax saxahan mucaarad ku nahay. Roobow oo la haysto oo Sakariye maxay ahayd taayay fasax laga dhigaan ku haysanaa dowladda. Waxaan ku haysanaa in maxaa la yidhahdaa ay nin Soomaaliyeed oo wadaniya ay dhiibeen.
Sax.
Dowladda waxaan ku haysanaa Soobe intaasoo waxa inay ku dileen. Dowladda waxaan ku haysanaa inay dowlad goboleedadii la heshiin waayeen.
Sax.
Dowladda waxaan ku haysanaa Al-Shabaabka ninkii ugu liitay inuu madaxtooyada ugu jiro, Munoy, oo aan ku weerarayno. Laakiin macnaheedu maahan anna mucaarad baan rabaa inaan khayra ani isbaara ii dhigto, waxaa waaye khayra waa wuxuu cunaya, khayra idoonaya, khayra walaa bilaa tala khayra khayra. Waxaas muna kaa yeeli mayna, aan ugu kalifan haddeer inaan meesha intaan kuusoo fadhiisano aan maaragtay bidix iyo midig baan ku iri baalaha kaaga rifno. Waxaa weeye waxyaalaha mucaaradka beenta aad ku darsanaysaan waa inaad joojisaan.
Haye.
Dowladda waxa ay ku qaldan tahay in la sheego anigu waa qabaa, madaxdu waxay ku qaldan tahay in la sheego waan qabaa, laakiin wax been ah inaad shir la timaadiin ma ahan.
Sax.
Muna, Khayro waad ka heshay. Khayra waa wiil yaroo very handsome man ah, qurux badan weeye, dheer weeye, xaragoonahay weeye, sida atooraha u labisan, hab qaab rageed wanaagsan oo foorumkeedii leh, ma fahantay? Laakiin anagu siyaasad baan ku haysanaaye, ma aha intaad bari weyn oo surgery ah meesha soo dhigtid iyo bac kaloo shafka ah kusoo guratay iyadana soo taagtay inaad tirahda ani kheyraa faarkiisaan isbaara ii dhigana.
Haye.
Kuwo kaa qaalisan baa meesha jooga. Marka intaasna qabyaaladna ma ahan, dowlad jacaylna ma ahan, laakiin wixii wasaxa sax waaye. Waad ka heshay Khayre, waana ku diiday mucaaradkaaga. Marka meel kale ka daydayo, wax beena oo aad dadku ay akrin karaan maxaa la yidhahdaa ha sheegin. Sawirkaasna wayowmul ayaan waa raadin doonaa gabadhaas actionka ay bixinayso. Dowladdaa kuu soo hartay.
Haye.
Dowladdu waxa weeyaan horta way fashilantay. Waxay ku fashilantay inta yar ee xaafadda ay Xamar ka taliso. Waxay kaloo ku fashilantay qaraxii intay goboleedkii gaari weysay. Ilaa Galmudug ma gaarto, ilaa Puntland ma gaarto,
Mana gal karto.
ilaa Jubbaland ma gaarto, tabaray ku aadana ma lahan. Marka hadda waxaan leeyahay madaxda soo baxaysa, Daniyow is ilaali, banaanka haddaad timaadid wax kaaga qaadi kara kaagama qaadi karaan Puntland. Axmed Ducaale Geelow, Galmudug waxa waa kaaga qaadi waayeen. Waxay isku dayeen inay Kenya kugu qarxiyaan. Maanta kadib meel allaale meeshaad tegaysid, Ilaahay baa wax ilaaliya, inaa is ilaalisaan. Axmed Madoobow, adiga sidoo kale haddaa Etoobiya tegaysid, haddaa Kenya tegaysid, inaad iska ilaalisid oo hoteelka aad ku degaysa aad iska fiirfiirisid. Waxyaalahaasoo dhan nimankan waxa weye xaafadii bay ku fashilmeen, caraa dhuuntu go-aysaa, inaa iska wada dhimataan bay rabi lahaayeen. Waarow, adiguna sidoo kale haddaad dhoodhoofaysa is ilaali. Marka waxaan leeyahay nimankan dowladdan Kenyana meel kale kama imaanin, qaraxaani dariskeeday ka yimaadeen. Annagoo Soomaaliyaha sheegayna, Sakariya dadkan soo dirdira, ha la soo qabta Sakariya, hana la dila, hana la daldalaan anigu qabaa. Walaalay, dad badan baan leeyahay soo qaba, dadkaas kalena soo qaba. Dhammaantiina waan idin salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweynahaygana waxaan leeyahay
Hadaad hadalka u dhigtaan aad kaaga mahad celinayaa.
Haa, madaxweynahaygana waxaan leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne waa ducaysan tahay, dadkaagaa kuu duceeyey, annagaa kuu duceynay. Waxa weeye dhal barakaysan baa tahay, waxa weeye wax kugu dhacayaa ma jiraan. Nin waxaa tahay qalbi fiican baa tahay, madaxweyne dadkiisu jecel yihiin baa tahay, madaxweyne wax badan qabtay baa tahay. Waad xijaaban tahay meel kastoo aad tagto. Ubax Tahliinla waxaan leeyahay, ubaxay, dowladan fadarada waxyaalaha qaladka, xildhibaanadaydii baa tahay, walaashay baa tahay, qof qaaliyahaa tahay, aabba qaaliyahaa ku dhalay.
Sax.
Wax aan waalidka iyo dadkaagu sameeyaan ha samaynin. Dadka aad ka soo jeedaa waxa weeyaan Caydiid Garaad oo laba iyo maxaa la yidhaha 12 wadan wadanka ka cayriyey. Ha isku dayin wax aan awoogaa qaadanin inaad qaadatid. Beenna ha ka sheegin dowladda hore oo Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waan is ognahay, naagtu ninkeeda waa jeclaan kartaa. Dowladda hore oo Xasan Sheekh Maxamuud odagaagaa looga diiday in xil laga siiyo. Macnaheedu maahan odagaaga haddii xil loo diiday Xasan Sheekh Maxamuud inaad u xanaaqsanaatid, wax kasto iyo been aad samaysana aad meesha la timaado.
Nacam.
Taasna waxa weeye xildhibaanadaydi canaanaan ayada u diraayo weeye, because waa xildhibaanadaydii, haddaana anigu sixina cid saxaya ma laha. Teeda labaad, ha qabanin awaalidkaa.
Aad iyo aad.
Cabdulaahi Ciise Maxamuud wadani buu ahaa, Caydiid Garaad wadani buu ahaa, maxay ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan isagoo hal xabad ridin buu saa subka u dhigay. Reer wada wadaniyahaad ka soo jeedaa, Galmudug baad ka soo jeedaa, naaga Habar Gedira baa tahay, may fahmaysaa?
Midda kaliya oo Soomaali nagu nacday wadani xalaala oo dalka iyo dibadda ilaalinaa nahay. Yacni taariikhdeena kuma jirto inaan anagu gaalo soo dhaweynay. Hadallada lagaaga soo dhiibaya xaafadaha oo xaafadaha lagaaga soo dhiibahayo, Ubax Tahliilay, shirka ha la imaanin. Xildhibaanad baa tahay, waxaan annaga noo qalmin ha keenin. Liiskeenna iyo taariikhdeenna annaga kuma jirto annagoo maxay ahayd taaya gaal u nacamlaynayna iyo gaala hala keeno. Bataatanba qof Habar Gidira ama maxaa la Galmudug kasoo jeeda liiska xataa laguma xanta, xataa iska dhaafe waaye. Ilaa xilli to xilli baan dagaalamayna. Marka adigana ha saboorti garaynin, kasoo horjeeso waxyaalahaas qashinka oo laguu soo dhiibahayna, shirka ha la imaanin. Baahi kuma hayso Tahliil Warsame, adeerkay baa ku dhalay, lacag baad meelaad kala geysa laadahay, dhalasho naag Habar Gidirhaa tahay, naag gubeerna Sacad Siciidaa tahay. Ilaahay ka sokow, anigoo maanta lacag haysanoo qurbaha jooga, dariiqa markaan maraya saasaan u soconaya, agigdhe agigdhe agigdhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa la gigleynhayaa hadda? Naag Habar Gidira inaan ho quality leh baa la gigleynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, gobonimo waa dhalashe.
Marka in aad maxay ahayd tahay adoon baahiyo ku haynin oo dadka aragti ka soo jeeda inta shir timaadid inaad tiraahda Canada waa laga hayaa, halkaasna waa la keeni, wararka lagu soo dhiibay. Jaale xildhibaane, may maqlaysaa? Ubax Tahliil, annagu kuguma soo dhiiban xilka, kuma aana siina nacamle inaad noqotid. 100 gabdhood oo kaa karti fiican bay cidda u joogta, 100 gabdhood oo kaa quality fiican baa cidda u joogta. Nasiib baad u yeelatay. Taariikhdii aabbaha ha dhuminin, tii awowgaana ha dhuminin, mideennana ha dhuminin. Waxaan noo qalmaynan anigu xildhibaankaagama dhigin. Aysan ahayn walaalay iska xaragooyo, iska tagoo meelaha aado. Odagaaga intaad gacmaha ku dhegtid, maalina Garoowe la deg, maalina maxay ahayd taayay Canada la deg, maalina dalxiis badda badeeda la aad. Annaga kursigeena kuma ciyaari kartid, waxaan noo qalmayna nooma keeni kartid.
Booskeena noo banee.
Maalin kasta ma ahan anagu social mediada inaan ka qaaqlayno, inaan ku haysano ma ahan. Gabadheeni baa tahay, xildhibaanadeeni baa tahay, kursigaan aad ku fadhida anoo maanta Hoolan jooga ayaad maxaa la yidhaha mas-uul iga tahay. Waxaan aniga ii qalmaynin, markuu awoogay u qalmaynin oo taariikh ahayn oo ladan u qalmaynin, nooma soo qaadi kartid, mana ku hadli kartid. Teeda labaad, la taliyo waa inaad yeelata. Hadal kasta oo afkaaga kasoo baxaya, Ubax Tahliile, waa inaad hesho qof kaala soo taliyo, kula soo indha indheeya. Haddaa rabtid jacaylkaaga iyo odagaaga inuu kula taliyo, dee odagaaga ha ku geysto Maakhir iyo meelaha aan weli soo bixin oo calalada calamada loo samaynin, ha kuu rarta halkaas, ha ku geeyo meelaha calamada loo sameynin, weli ha ku geeyo halkaas ka qaaqle. Laakiin aslonga aad ku fadhisid kursi Galmudug State ah, waxaa rabtid ma sheegi kartid. 11-ka qabiil oo meesha degan, khaasatan beesha Habargidir, waxaan u cuntabin ma ku hadli kartid, Ubax Tahliilay. Xasan Sheekhna waxaa ku cunaysa, anigu waa ku ogsoonahay ina Qorsheel baa kursi loo diiday. Ninkaaga iyo annaga siyaasadeena iskuma lamaanin kartid. Haddaa rabtid odagaaga inaad difaacdid adigoon kursi noo haynin oo kursi aan ku fadhinin oo bannaan ka taagan, maag maag Xasan Sheekh bal inaan kaa celino. Laakiin adoo kursigii ku fadhiya been ma sheegi kartid. Waxaan ku leeyahay intaasna maaragtay tala iga tahay.
weliba Warkaan waa gaara hokiyayan dhaweed halkaan aan uga gudbinay straight away sariirtay gashaa la yiri. Marka caawa waa ku dhagaysay, si fiican u karbaash.
Maya, karbaash ma ahani. Wixii saxa waa sax weeye. Kursigan waxa weeye, annaga waxa weye wadankan dhib baan usoo marnay. Soomaaliya Habargidir waxay ku nacday, annaga waxa weeyaan Etoobiyaan baan ka ilaalinaa, gaalaan ka ilaalinaa, Maraykan baan ka ilaalinaa, muslimiinta duulaanka noogu timi sida Bakistan oo kale aan ka ilaalinaa, jinni iyo jaan oo dhan baan ka ilaalinaa. Taariikhda annaga baal dahabaan ku jirnaa. Ma rabno sasaan gaala soo dhaweysa annaga awoogeen aan lagu aqoonin inay annaga liiska noo geliso. Hadday rabto inay sasaantaas Ubax Tahliil ay samayso, kursiga ha iskaga degto, ayadoo maxay ahayd banaanka ha iska marto, ayadoo maxaa la yidhahdaa hafleynayso, bal inaan dadka ka celino. Laakiin asloonka ay ku fadhiso kursi maxaa la yidhahdaa beela leeyihiin oo beel magaceed ay matalayso, waxaana awoowayaasheen lagu xaman jiray yay noola imaanin. Annaga awoowayaasheen muddo bay ku dagaalami jireen, haye, fallaar bay ku dagaalami jireen, hub bay ku dagaalami jireen. He, Talyaaniga dadkii wadanka ka ceeriyaba dadkeedu kasoo jeedaa. Marka ma ahanin intay meel daama rooseeto iska soo marmarsato, hadal xaafadaha looga soo dhiibo, xaajigeedii iyada kusoo wada sheekaysteen, inay shirarka la timaadee meelaha noola soo nacnacayso. War xaajigaaga haddaa rabtid ama ina difaacdid, ama haddii aad rabtid maxaa la yidhaha warkiisa inaad qaadatid, gurigaaga ka okow, suugadaada iyo cuntadaada u kari, kursigaana iskaga deg. Aysan ahayn soo ma ahan. Samee habka annagu aan rabno. Ubax Tahliilay, nooma qalma annaga gaal in lasoo dhaweeyaa, haye, oo lagu soo dhaweeyaa mase meel qof Soomaaliya uu qaban karo.
Nooma qalanto waxaan anagu shaqo ku lahayn oon taariikh u lahayn. Ma rabna buugga inaad noo gelisid. Wadankan dhib badan baan kasoo marnay oo Soomaali nagu wada caynayso, indhabood ku haysa nala kugu bixiyey, habaaranay baa nala kugu bixiyey, mooryaanta nala kugu bixiyey. Mooryaanta maanta la bixin, anigu Maraykan baan cayrsanayay, ma fahantay? Ha isku dayin. Marka Talyaani baa aniga unadi bastaarada ii bixiyey markuu arkay inaan maalina muddo kelida ka gelinayo, maalina caasha ka gelinayo. Marka ha isku dayin waxaan awoogaa samaynin in anaga taariikhdaada in aad liiska aad noo gelisid. Marka walaalay, waa ku salaamaya adigana. Intaasna waa xildhibaanadayda. Weliba emotion baan noqday, xoogaa baan xanaaqay. Waa nabcahay qofka aan taariikhda awowgiis garanaya inay fiican tahay masana qaldo oo jid qalada ku rida.
Waa kugu raacsana.
Waana ku salaamahayaa. Hayo walaala macaan, salaamu calaykum.
Haye, wacalaykum salaam xabiibti, wacalaykum salaam. Aaday u fahamsan tahay quruxdeena maaragta, maasha Allah. War soo taagta gacanta, gacanta soo taagta. Caawa akhbaarta waad la socotaan, qaraxii Nairobi in Farmaajiya Khayra ka dambeeyay, in dowladda Etoobiya ogaatay. Bal adinku saad u aragtaan qaraxa, gacanta soo taagta, soo taagta. In yaraad ku jiraay caawa maaragta la iisoo wadaaye. Soo taagta gacanta wixii kasoo qayb qaadanaya. Isoo qabo, soo qora, isoo qabo, soo qora. Wixii kaamira haysta waa soo qabanaa, laa shaki. In yaraan haystaa, alla ilaahay, waxaan haystaa 20 minute. 20 minutekaas waa idinku soo qabana wixii soo qabasho ah. Marka caawa, maasha Allahu tabaaraka Allah, meel fiicanay noo maraysaa. Qarax iyo khasaare Nairobi ay u rareen. Dowladdii Kenya hadda haysata qaraxii hoteelka Nairobi ay ka sameeyeen waa ku caddaatay. Waxay weliba baarayaan ayaga iyo wixii u fududeeyey. Hadda mar dhow kaadidooda qarax lagu shubi doonaahe. Yaa kooxdii qarax iyo khasaara Muqdisho say u qarxeeyeen oo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo u qarxinayeen ayay waxay ula wareegeen xaggaas iyo halkaas iyo waxay ula wareegeen Nairobi. Kenya waxay moodeen maaragta meel la iska qarxiyo. Wallaahi bilaahi, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waaba koox argagixiso ah. Mar dhowaad ogaa doontiin haddaan nimankan lagu darin kooxda argagixisada Al-Shayaadiin, haddaan lagu darin war kalaa jira, isoo ogaada. Haddaan lagu darin ee aysan noloshoodu qoraxda indhaha aysan ka wareerin ee aysan dhihin iftiinna goor makanuu ahaa halka marow lasoo bixiyo. Waayo kooxdan koox argagixisaa weeye. Maraykankii meel buu u fadhiyaa. Kamera ma haysatid, kamera ma haysatid wiilka walaal, kamera ma haysatid. Dadka kamerada haysta ma badna. Ilyaas, adigana kamera ma haysatid. Dad yar baa haysta. Ilaa hadda afar shan qofoodaan ujeedaa, afar qofoodaan ujeedaa inta kamerada haysata. Dad badanaa ku jira, laakiin kamera ma haysatid. Waa laga baxaa, kusoo noqdo. Qoftii la rabaa inuu lasoo qabto oo soo hadla. Dad yaraa haysta kaamirada. Fiiriya meesha inay kaamira idiin shidantaa. Meeshaa laga fiiriyaa marka hore in kaamirada idiin shidantaa. Dad yaraa haysta. Marka waxa weeye qarax iyo khasaare caawa dowladdii Kenya haysata waxay ogaatay in Muqdisho laga soo abaabulay qaraxan. Straight away ay ogaatay. Anigu waa sugayey oo waa islahay kooxdii qarax iyo khasaaraha ka dambaysa, laakiin ha ka hor dhicina islahaa. Waxaan islahay ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicinaan islahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayadiiaba soo yeertay. Axmed, soo qabso, Axmed Aadan. Ayadiiaba soo yeertay, Kenya soo yeertay. Kooxdii qarax iyo khasaaro ayaa maaragtay ay ku caddaatay. Waa runta. Xabiibo Cali, Xabiibo Cali waxay tiri Yuusuf Ducaale ayaa qaraxa fududeeyey. Xabiibo, runtaa weeye, Yuusuf Ducaale fududeeyey, laakiin yaa u dhiibay? Hee, Farmaajiya Khayraa u dhiibay. Taasna ha iloobin. Aadan, waad qabsan la'dahay, waad qabsan la'dahay. Aadan, cabaaran fursad ku siiyey, waad qabsan la'dahay. Waa run, Aadan Ducaalaa fududeeyey. Taas waaba dadka suspectiga isla markii laga qaaday weeye. Waa dadka isla markiiba suspectiga laga qaaday, laakiin Farmaajaa fududeeyey iyo micnaha waxaa soo abaabulay Khayre iyo Farmaajo. Labadaa ninna waa loo soo maray sida la sheegay. Labadaa nin waa loo soo maray. Niman wadaada sheeganaya oo xabsiyada jiifada arki doontiinoo tahliisha ku cabi doona oo ayagana looga shakisan yahay.
Haddee waa khayr. Shacabka Muqdisho ku dhiman ah oo masaakiinta, ma waxaad moodeen xaqoodii inuu meel kara maraayo? Ma maraayo, absolutely. Ilaahay waa qafaaruraxiim, bannaankuu soo dhigayaa. Qalbiyada daboolan yaa arka? Allah baa arka. Waa runta xabiibe, waxaa lagu qaarijin rabay Xaaf. That is true. Waaba waxa aan ognahaba xabiibti. Allah cizag, waa gabar runleeya, waana maaragtay Farmaajaana u saaran, waana runleey. Xaafaa lagu qaarijin rabay, waa ognahay. Farmaajiya Khayraa soo abaabulay, waa ognahay. Ninka la yiraahdo Yuusuf Ducaale iyo maaragtay iyo Faarax Macalina aa ka dambeeya, waa ognahay. Koox wadaadahana rabin hadda halkaa inaan ka sheega ayaa la xirnay, waa ognahay. Laakiin dowladdii Kenyana isla markiiba waxay tiri sheekadan waa fahamsanahay dheheen, meeshay naga soo gashay. Marka don't worry, don't worry, xaqii shacabkii reer Muqdisho meel aadi mayn, masaakiinta xaqoodu meel aadi mayn, dadka la iska qarxiyo xoolahooda la dhacayo meel aadi mayn, tuugada iyo mooryaanimada dadka lagu hayo meel xaggay aadaysa? Xaqaasu xagguu aadaa? 4 milyan oo Muqdisho joogtaa xaqoodu xagguu aadayaa? Never. Saasuu uga daba meersanaya kooxdan maaragtay tuugada ah uu ka daba meeraysanaya, kooxdan tuugada ah ayuu ka daba meeraysanayaa, laa shaki. Waxa weeye awalan waxaan la yaabanaa, war see wax u jiraan, war nimankan iyo anigu wallaahi adinku haddeertaana idinku cusubtaa iyo hadda dad badana hadda yaabi doona, hadda idinku cusubtaa. War anigu markay yimaadeen ay 4 bilood joogeen aan anigu sheekadan fahmo. 4 months markay joogeen aan fahmo nimankan inay nimanka isla shaqeeyaan ee maabkii ay iskula shaqaynayeen aa iga maqnaa, waayo qoftay rabaanay dhahaan qarxi. Haa, waxaa weeye maxaan ku dhahaa, nimankan qaabkay iskula shaqaynayaan aanan fahamsanayn, laakiin niman tuuga ah ee maaragtay dhibaato wada inay ahaayeen waa ogaay. Laakiin waxaan sugayay habka ay iskula shaqeeyaan. Habkii ay iskula shaqeeyaanna caawa waa soo helay, inay maaragtay yidhaahdeen annaga qoftaad rabtaa idin dilaynaa, hoteelkaa rabtaan gelaynaa oo idin qarxinaynaa, ciddaad rabtood adinku aad maaragtay cadow u aragtaa annagaa idin ataagayna, bes nama cambaaray kartiin oo waa cambaaraynaynaa afkiina kama dhihi kartiin oo ma tacsiyey kartiin. Qof aan annagu dilnayna ama aan qarxinayna, hotel aan qarxinana Turkiya ma gey kartiinay dheheen. Wallaahi bilaa xabiib waxay tiri haysan waa og way oga nixyeelay tiri qaraxii ka horgeeya. Waa runtaa, waxaasoo dhan hadda waa la ogyahay. Nairobi markay nimanku aadeen ujeedo kale uma aadin, uma aadin. Markay ka carareen Muqdisho waa suspect ay ka carareen meeshaan ay ogaadeen inay nimankaanu qarax leeyihiin. Laakiin waxaa la rabaa waxyaabo, ma ogtahay, maxkamadda markii la furaayo ama naba raggaa la raba in xabsi daa'in loo taxaabo. Maarata Farmaajo haddii New York uu ka yimide, hadday sharciga u yaal inay dil tahay ay tahana dil waa la dilaa, haddayse dil ahayna xabsigay u taxaabayaan. Ninkaan la yidhaha Khayrana sidoo kale Norway. Marka waxaa laysku duduwaayey habka ay maarata argagixisada ula shaqeeyaan besaa la ogaanaya, maahane nimankaanu inay argagixisan yihiin laa shaki, wallaahi waa laa shaki. Yaa marka waxa waaye tuugadan waa mooryaan, waa jiri, waa niman mooryaana, waa niman jiriya, waa niman maaragtay aad iyo aad maaragtay argagixiso u ah. Waxyaabaha lagu haysta Mukhtaar Roobo ama Mansuuray qayb ka tahay. Marka haddee sheekadan waa iska caddahay, wayse soo dhammaanaysaa, way soo dhammaanaysaa. I don't believe aniga Farmaajo iyo Khayra 2 sano inay dhammaysanayaan, waayo waxaa hadda caddaatay qaraxa Nairobi hadday Kenya ku caddayso ay beesha caalamka la hortagto, Qaramada Midoobana ay la tagaan, shacabkii reer Muqdisho dacwada qabo anigu aan ka mid ahayna la tagaan. Waxa weeye waa iska cadda nimankaan noloshooda xabsigay ku dhammaysanayaan. Marka xoolihii ay dhaceenna maxkamaday uga dhammaaneen, maxkamaday uga dhammaanee. Annagu qarash dee qaadan mayno, Qaramada Midoobaa noo mas'uule iyo Kenya. Alla caawo farxad badana, Kenya nooga mas'uula oo maaragtay arrintaas noo qaabilsan. Yaa wallaahi waa runta xabiibay, qarax ayagaa ku tuura laa shaki, because warqadda markay geynayeen iyo xataa doqonnimadooda way gara waayeen. Dhowr beri kabacdi qaraxa kurida waa gara waayeen.
Ama markay ay ninkan isdheheen aad maaragtay iska ridaan dhowr beri ka hor oo ka hor, way garan waayeen inay macnaha labadii wejiba way fahmi waayeen ee warqadii ay soo saareen oo idaacadihii u sheegeen iyo waxay isku rideen labadii madfacay isugu dareen. Caqliga aawo, wallaahi bilaa meesha fashilaa ka dhaca, fashil. Magaaladii ee Nairobi qaraxi ka dhacana Farmaajiya Khayraa lagu soo cadeeyey. War reer Muqdisho ayaa ku jira, gacmaha soo taagta. Reer Muqdisho gacanta soo taagta wixii ku jira dacwooyinka meelaad aad dowladda Kenya aad maaragtay idinku xiriirinaya maaragtay halkaas si aad maaragtay dacwada ku socota aad ugu kaabtaan. Indha adeygay jugaystee, walaa waa runta. Indha adeyg aan innaba caadiyahayn. Warqadda qabso dhagaxa ee labada madfac jog ah. Haddana ka orday Nairobi, waxay moodeen Nairobi malaha xaafad kamida magaalada Muqdisho, xaafadihii layska qarxi jiray ayayba u haystaanba nimanku, malaha waa majaaniine. Waxayba kala garan waayeen Nairobi iyo Muqdisho. Nairobi, Muqdishadii ay iska qarxi jireen iyo Nairobi ayayba kala aqoon waayeen. Waaba kuwa dam la galay maarata Nairobi qaraxii. Hadda meeshaas waxaa lasoo qabanaa ninka la yidhaahdo Sakariya Ismaaciil, qaraxa weyn, Fahad Yaasiin, qaraxa kale, kooxdaasoo dhan, Farmaajo, ninka la yidhaahdo Khayre. Waxaa imaan doona rag badan, rag badan, Shoole, war rag badan, rag badan ayaa maaragta xabsiga waad arkaysiin oo liinta dhanaanka ku cabaya. Waxaa weeye qaraxii maanta magaalada Nairobi ee hoteelka ku yaal Nairobi ee Sahal Hotel ay weerarka ku qaadeen kooxdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo dowladii Kenya ay susbakti ka keentay kadib markay tiri Muqdisho qaraxan laga soo abaabulay, yaana fududeeyey? Laba nin oo magaaladeena joogta waa la waraysan aa la yiri. Marka intaasna waa bishaarada, waa bishaaro, waa bishaaro, waa bishaaro. Kooxdii Qarax iyo Khasaaro, markaan anigu magacaas u bixiyana maalin fiican bay ahayd. Qarax iyo Khasaaro, Muqdisho iyo Nairobi bay kala aqoon waayeen maanta. Waxa weeye duul waalan, markii weligaa duul waalan kuu taliyana dhibaatadaasay leedahay. Nacam xabiibo, nacam, waa kuu hayaaba. Waxay ahayd 2005kii ayaa dacwadu soo baxday. Weliba Googleka waxaad ku qortaa waxay ahayd UN Monitoring Group kuwa la dhahaayo ku qor, adaa arki doona dacwada Xasan Cali Khayre laga soo gudbiyey, Qaramada Midoobay kasoo gudbiyey inuu argagixiso yahay, argagixisadana uu la shaqeeyo. Googleka ku qor, adaa arki doona. 2005kii, 2004kii ay ahayd. Xasan Shiikow tuugay ase wuxuu ku yidhi iga bixi argagixisada. Xasan Shiiqaa ka bixiyey, waa ninka uu maanta abaaldarrada ugu jawaabay. Marka kooxdii Qarax iyo Khasaaro waxay kala aqoon waayeen Nairobi iyo magaaladii Muqdisho, halka ay qaraxii Nairobi maanta ayagu kusoo caddaatay inay maaragtay Muqdisho dowladda Kenya, Ilaahay maaragtay raalli ha ka ahaado, inay dhaheen qaraxaan wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana soo abaabushay. Aad ayaan usoo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Dowladda Kenya waxaan leeyahay hore hawsha u socda, hore u wada hawsha, waa idin garab istaagaynaa. Xabiibti, annaga mas-uul ninkan wuxuu ku yimid ilduuf, xabiibo, ninkan wuxuu ku yimid ilduuf uu ku yimid iyo maaragtay si adigu dadbanoo cajiiba uu ku yimid, ma fahamtee? Ninkan nin maaragtay ma ahayn Soomaaliya u qalma, nin dowladnimo qaba kara, nin Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya maanta taalka bixi kara Farmaajo bataatanba ma ahayn. Laakiin wixii ma og tahay qoftii Ilaahay kashifaayo oo haddana maaragtay Ilaahay ceebaynayo waa gooni, iyo ummad masaakiina oo maaragtay nooleed inuu asaga gacantiisa ku xasuuqo ayaa xugmanay. Marka that's why lama dhihi karo maxaa loo doortay, because dadkaas dhimanaya oo isagu mas-uuliyadiisa qaaday iyo asagoo weliba ku dambayn doono noloshiisa xabsi ayaa Ilaahay kasbayey. Marka laakiin annagu waxaan aad u soo dhaweynaynaa in maanta qaraxii uu ka geysto Hotel Sahal ee magaalada Nairobi inuu asagu mas-uuliyadiisa lahay, dowladdii Kenyana ay baaritaan ku wado, reer Kenya qayb ka midana ay arrintan u fududeeyeen. Marka taasaan anigu idinla wadaagayaa. Amar dhacay xabiiba, amar dhacay. Marka soo taagta qoftii soo hadlaysa. Ilaa hadda saddex qofood ayaan u jeedaa kaamira haysata.
Waa ka baxayaa saddexdaas qofood, waa kusoo gabagabaynayaa hadday soo qabsadaan. Saddex qofood bisaan u jeedaa, saddex qofood. Saddexdaas qofood oo kaamirada haysata hadday soo dalbadaan waa soo qabanayaa. Saddexdaas qofood hadday soo dalbadaan waa soo qabanayaa. Sida ay u arkaan, sideed u aragtiin qarxi ka dhaca Nairobi ee lagu weerarayay madaxweyne Maxamed Axmed Geele Ducaale Xaaf, ee uu soo abaabuleen Farmaajo iyo Khayre soo abaabuleen, ee hoteelka Sahal ay ku qarxinayeen? Sideed u aragtaan? Soo hadla. Anigu waxa weeye ma diidayo, macal mucaaradkii, macal muxaafadka, kulli kooxda qarax iyo khasaaro way soo hadli karaan, laakiin su-aalo ad adag ayaa caawa hor yaalo, ilama soo hadli karaan. Su-aalo ad adag caddayna loo hayaa, dowladdii Kenya soo caddaysay. Marka kooxdan qarax iyo khasaaro waxaa weeye wax cad baa loo hayaa, wax cad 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 ayaa loo hayaa. Marka waxaan leeyahay qoftii soo dhiibanaysa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye ninkii waxaa la yidhi duulduul badan maxaa la dhahaa, fuud kululow ku dhacaa. Aamiin, duul naga qabta Allaha keeno, Ilaahow aamiin. Waa runtaa xabiibta, Ilaahow duul naga qabta noo keen Rabbiyo, Ilaahow duul naga qabta noo keen Rabbiyo, oo Ilaahow duul kusoo sallid Rabbiyo, Ilaahow gacan gacanteenna aan ahayn ku sallid Rabbiyo, Ilaahow gacan gacanteenna ahayd ku sallid. Labadaas nin hanoo kala reebin, Ilaahow labadaas nin hanoo kala reebin oo gacanan gacanteenna ahayd ku sallid Rabbiyo. Niman argagixishaa cimrigay ma arag, waa argagixiso. Weligay niman dowlad sheegana oo argagixisa oo dadkoodii qarxinaya oo shacabkoodii laynaya oo ayagiiba qarax abaabulaya oo dadkii hala dila leh. Markay Muqdisho ay maaragtay qaraxii ay ku yaraatay ayay waxay aadeen Nairobi. Shacabka reer Muqdisho caaway dhagaysta, idhagaysta, hoteeladiina ilaalsada, Farmaajo waa argagixiso. Hoteeladiina ilaalsada, Xasan Cali Khayre waa argagixiso. Shabaab waxa la yidhaha ma jiro, Xasan Cali Khayraa ah. Waxa Shabaab la yidhaha ma jiro, Farmaajo ah. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Dowlad ma jirto, dowlad argagixisaa waay. Nairobi ay maanta geeyeen, Hotel Sahal ayay geeyeen maaragta qaraxi. Iska qabta. Anigu waa idiin degay reer Muqdisho, 2 sanaan halkaas idinkala hadlaayay. Dad wax fahmaa ma tihiin. Akhbaartan isgaarsiiya, maaragtay wixii reer Muqdisho ahow, akhbaartan isgaarsiiya, sheergareeya, reer Muqdisho isku tuura, is ilaaliya, wallaahi is ilaaliya oo bilaahi is ilaaliya oo tallaahi is ilaaliya. Nimankaanu argagixiso waa Farmaajo waa argagixiso, Xasan Cali Khayre waa argagixiso. Waxay la shaqeeyaan oo u shaqeeya Fahad, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Waxaa la shaqeeya argagixisada weyn ee la yidhaha Sakariya Ismaaciil ee Farmaajo in adeerkiisa. Is ilaaliya reer Muqdishow. Shaki hadduu idinku jiray, shaki shalay hadduu idinku jiray, maanta ha idinka baxo. Nairobi markay ogaadeen Galmudug inaysan qarax gey karin, because Xaaf wuxuu jooga Galmudug. Ma saad ogtihiinba magaalada Dhuusamareeb waa magaalo aad ammaankeedu u sugan yahay, way ka ammaan badan tahay, way ka ammaan badan tahay caalamka dowladaha jooga. Niman waxaa jooga suufiyaala oo saas ugu dhegan magaalada. Caawa haddaad gasho waa lagula socdaa, isha kora laga waa laysu kaa tilmaamaya, macalin shacabku kor isaga kaa tilmaamayaan, kor ala isaga kaa tilmaamaya, laleeyahay qoftaas ma taqaanaa, qofku taqaan haddii la waayo sakanaa lagugu qabanaya sakano. Marka maadaama ay arkeen inay Galmudug qori ka jabi karinaysa Xaaf lug ay ogi qaadi waayeen, waxay is yiraahdeen Nairobia public ah ee Nairobi tagee qarxiya. Ow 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 ow, ceebay ka dhacday, ceeb Farmaajo iyo Khayra, ceebtiiniya cirka ka hilaacday, ceebtiina cirka ka hilaacday, ceebtoodiya cirka ka hilaacday. Bismillaahi araxmaani araxiim. War waa maxay nimanka argagixisada? War waa maxay nimanka maxishoodayaasha? War waa maxay nimankan yaa soo dirsaday? Nimankaanu ma hay'adaha qaraxa waaweynay la shaqeeyaan mase ayagaaba kooxda qaraxa ah? Taasaa isweydiin mudan. Waayo Shabaab shay ula shaqay karaan?
Shabaab qaabka ay ula shaqeeyaan caawa la iisoo gudbiye. Reer Nairobi dadkii akhbaartan iisoo dhiibay waa ku mahadsan yihiin, ayaa maaragtay iisoo sheegay. Qaraxa xataa Muqdisho ayagaa geystaa la yiri, Farmaajihii Khayr ha ka dambeeyaa la dhahay, ha ka dambeeyaane Shabaabka u fuliyaa la yiri. Qof kastoo la dila ayagaa u faliya, waxayna kontarakti kula saxiixeen ma macnaha ma tacsiyey kartiin, kama hadli kartiin, waa cambaarayna ma dhihi kartiin, wixii aan dilnaana ma gey kartiinaa la yiri ee Turkiya. Saas marka ogaada, saas reer Muqdishow ogaada, reer Hurdaayow, reer Hurdaayow ogaada, nimankii idin talinayo argagixisada ahay waxay caawa qarax maanta geeyeen Nairobi. Qaraxi waa caddahay, kuwa isoo wacayo maaragtay Nairobi ay qaraxi u rareen ayagoo isleh waxaa la dhihi doonaa sidii moolkii Nairobi laga qarxi jiray. Moolkaas ma ogtahay argagixisadu caadi. Calasow camera ma haysatid, waa kusoo qaban lahaa, laakiin camera ma haysatid, ka dhacay kusoo noqo. Ayagoo isleh aad maaragtay sidii hotel maaragtay moolkii Shabaabku argagixisadu geli jireen sidii oo kale aad maxaan ku dhaha aad ugu gambatiin. Waxay sameeyeen qaraxay hoteelkii la tageen. Ey dabaal miyaa meeshaan usi ciyaal maa jooga meeshaan usi dabaal wax loo sheegaa maa meeshaan jooga usi dadkan maxaa ka qaldan iika caqliga may saqiir ka yihiin, caqliga may saqiir ka yihiin. Aanoo naagaha fahamsanaay argagixisadan, aanaa fahamsanaay, reer Muqdishoa fahamsanaay, shacabka dhanaa fahamsanaay. Qarxi Nairobi u rareen, qarxi Nairobi ay u rareen. Waxay dhaheen Xaaf aan ku soo dilno halkaas, laakiin Ilaahay aawe, Ilaahay aaway, argagixisana waa fashilantay, hoteelkiina waa laga qabtay, Ilaahay wax ma gaarsiinin, laba qofoodaa ku dhaawacantay, weliba shaqaalihii hoteelka ahay. Allahu mustacaan. Isla markii dowladdii Kenyana waxay tiri arrintaan nagama foga, maaragtay arrintan waxay dhaheen ma ahan Shabaab annaga noo yimid ama magaaladan ku noolaay, waa dad soo galayay dhaheen, waa dad ay maaragtay soo dirtay kooxda Nabar iyo Naxdin. Waa ku soo qabana, adig waa kuu shidan yahay, qof kastoo u shidan yahay waa soo qaba. Safiya Macalin soo qabso, soo qabso. Caawa kooxdii qarax iyo khasaare Nairobi u qaadeen, Nairobi waxay u qaadeen qaraxii. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Labanay.
Haa.
Ilaahay ceebta ha asturo kow dheh.
Haa, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaad maqasho ceeba ma asturnaa la yidhi. Haye, haye.
Ilaahay ceebta ha asturo, haddaa maqasho ceeba ma asturnaa la yidhi, laakiin cimrigooda kusoo degdegi rabee Xeef Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay mahadda iskale.
Aad iyo aad.
Xeef wuxuu kula ballansanaay meesha maanta hay-ado Qaramada Midoobay miyaa maqan mise UN-ka?
Nacam, UN-k ahaayeen, UN-ka.
Ilaahayna waa ka badbaadiyey.
Hay'ada oo UN-ka ayuu kula kulansanaa.
Haa, waxa dhan in laysku qaarijiyaa la rabo. Marka Ilaahay ma ahow dhahay, Ilaahay idankiisa waxaan ku naqan rabin ma ahaa haayaan.
Nacam.
Ilaahay ayaana ka badbaadiyey insha Allahu. Ayagana sidii kuwa Muqdisho oon dabagal lahayn oo qof kula xisaabtamay aan la jirnay u maleeyhayeen.
Maaragta alla, maaragta alla, maaragta. Waxaa la yidhi tuugga markii waxaa la yidhi qaadqaadkiisa burda oo bato oo gacanta laga jaro, gurmadkaa luuxda gurmadka ka soco, ka soco.
Fahadna waa lasoo qabaa insha Allah. Fahad Yaasin asagaa balaayada soo maleego, nimankan ku xiran, nimankan Carab iyo ma yaqaaniin iyo Qadar iyo argagixiso ay asagaa ku xiran heesa u fadhiyaa.
iyo Sakariya iyo Sakariya Sakariya argagixiso.
Haa, xiriiriyaa ninkaas waayo, waana lasoo qabaa insha Allahu. Qaraxi waa munakeeyo maanta laga ooyinsiiyaha maaragto inta naaga lagu dalbaday ee la yiri iyo ciidamadii.
Waa arkay, nacam, waa arkay, waa arkay.
Ciidamadii oo garoonka ku haystaan oo walaasheed xireen oo shalaxa xaa ninkii gaalahayo caddaanka hayo la ansixiyahay xaamaya u tiriyaa lagu dilaa. Bal adduunyada waxa ka jiro kuwan kale waxaan ogaada maanta in nimanka kale oo xildhibaanada looga cabsaa xoogooda.
Maya abaayo, ee nimanka xildhibaanada dariiq kastaa loo soo maray, si kasta ayaga argagixisada laga adeejiyo, waa kuwa hoteelada lagu weeraray, Ilaaha badbaadiyey. Nimankuna ciidamay wataan, laakiin gabadhan masaakiinta waa la iska baacbaacsanaya, ma fahamte?
Gabadhan masaakiinta kolley waxaa maqlaa aniga inay asharaaf tahay, laakiin ceebtu waxay ay marti u tahay nimanka Hawiyo oo heer Muqdisho ah.
Marti ma ahan, ayadu magaalada dhinacay ka joogtaahoo cid maanta cid marti u ah maahan. Magaalada Muqdisho xildhibaanadii Hawiyo jooga hadda gacan ku gambadaayo, qaraxyo maalin walba lala ordaaye.
Ha laakiin gabadha dadka kolley dad
Inay beesha caalamka ku dacweyso, maadaama xildhibaan ay tahay, baasaboor Maraykana haysato, dacwada inay Farmaajo ka bilowdaa uroon oo ay halkaas ka dacweyso, arrintaana ay maaragtay ay dhigto Maraykanka, ay dacwo ka bilowdo. Annaga qof kastoo dacweynay Farmaajo we ready, caddaan iyo madowba haye.
Waxay dhahday markay iyadoo life uga jirto garoonkay dhahdaba waxaad sameeyay dheen asay tiri rekoorna idinka diyaariha dowladda Soomaaliya say u taalo.
Waa maqlaya, nacam nacam.
Saanaa looga dhaqmaayay tiri qofka diido, qofka diido waxay ayaga rabaan saanaa loo dhibaa, nafta loo keenaa. Waxaa igu soo dalbaday tiri weliba ra-iisul wasaarahayga igu soo dalbaday tiri ciidamadii kor jooga ujeediin.
Nacam.
Marka Ilaahay xaaladaha ha fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culayskan oo ummadda ka dulqaado dhibaataa socoto. Xalay madaxweyne ninka lagu sheegayo meesha inta soo istaago caytama qabyaa aa lasoo aawa nin kaftamo aftahanho oo war dhihi karo oo kaftami kara. Ninkii oo guddoomiyo been ka sheegaa oo isagoo albaabada ka xirto korontada ka jara yiriyo islahay cadaadi sidii wax loo ciqaabana ma yaqaan warba.
Walaalay, asagii oo taagan oo ka been abuuraayo, asagii oo taagan oo ka been abuuraayo, subxaan Allah.
Asigana soo afqamashalow qosla qosolkaaba waxay ku qos
Hadda haa, hadda ninkan waa u jeedaa inuu filin jilaayo, waana lasoo dagaalamay. Marka ma rabiyo, marka meeshii sutiisa iska gala ilaa nimankan abaayo waa caddaatay, nimankan waa argagixiso, qof bini aadana oo naftiisa rabaana iskuma halay kara, nimankan waa argagixiso abbaa.
UN-kina hadeeray ogaahayn in ayaga kas loo dhagxiyo hadeerna marka uu xeef meesha ay kula ballameen in lagu laayo la rabay.
Alla walaalay macaanay, baaritaankaasu meesha uu mara fiicnaantiisaan la yaaba, meesha uu mara fiicnaantiisaanba la yaabana.
Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Insha Allah khayr ay ku dhammaan cimrigoodayna soo dedejiya insha Allah. Ilaahayna hana dhaafsiiyo kuwa
Ilaahow aamiin, ilaahow cumrigooda naga soo dedeji argagixisadaan rabbiyo. Ilaahow intaysa dad kale naga maran, wadamada dariskeenaana argagixisadaanu aysan dad kale ka maran.
Ilaahayna dhaafsiiyo, Ilaahayna dhaafsiiyo. Kenya, Ethiopia.
Ilaahow ummadda Soomaaliyeed dhaafi kuwaas, ilaahow dhaafi masiibada meel xun Allaha ka bixiye iyo meelaan la aqoonin.
Hay Kenya walow shala daraad miya ma aqaano yiri yaa la yiri Axmed Madoobe lama xuray kartiin Jubbooyinka.
Haa, arrintan waa isdhalayso maaha, marka hadalladu laba laba ku dhifo afar ay noqonayso maaha.
Axmed Madoobe lama xuray, lama xuray. Haa, Axmed Madoobe wuxuu lama xuray karo Jubbooyinka, waxaa xureeya Etoobiya. Itoobiyana ewel waa ta sii jirtay Al-Shabaab ayada hubka meelaha intuu ugu duugto ugu guurtay dhihi jirta dadka kulaay, maxaa yeelay hal maalin ayadoo Etoobiya Al-Shabaab weerara arki maysa.
Nacam, Etoobiya hadda ma geyn kara qaraxaan, uma rari kare Etoobiya, ma geyn kara, dabaday basbaas ka maraayaane.
Hal maalin Etoobiya ayadoo Al-Shabaab weerara arki maysa. Saaxiibay iyo saaxiib, marka Ilaahay ummadayna ha kasoo gaaro, Ilaahay culayska ha naga qaado, munakeyn Ilaahay ha u gargaaro, wax kaloon u awoodo ma lahane.
Saasay noqonee. Aadan kaaga mahad celiye xabiibta, aadan kaaga mahad celiyey. Hal qof oo kale soo qabana waa ka baxa, marka aadan kaaga mahad celiyey.
Haya baay.
Ayaa baa hal qof oo kale okay, qoftaana nasiib u yeeshay. Bal soo qabso, soo qabso, kii caytame ayaa tahaan u malaynayaa, soo qabso, soo qabso. Weliba caawa nabar iyo naxdin haddaad tahana waa lagu waa maaragtay waa lagu soo qabanaa. Soo qabso. Dadka qaaran sida loo qabto aqoonin, war kaamirada la iska fiiriyaan. Nasrudiin soo qabso, Nasrudiin soo qabso, kaamirada iska fiiri. Walaal sooma qabsan kartid, hay wareerin. Marka war asxaabay, waa idin salaamay. Caawa kooxdaas qarax iyo khasaaro oo argagixisada Ee Farmaajo uu hogaamiyo, Xasan Cali Khayrana ra-iisul wasaaraha u yahay, qaraxii ay ka geysteen Nairobi dacwa ka furan. Arrintii waa fashilantay. Qaramada Midoobay iyo hadda dagaal wuxuu ka dhexeeya kooxda iyo tageen. Arrintaana arrin laysaga haraayo ma ahan. Kooxdii qarax iyo khasaaro inay maaragtay ay Nairobi qarax u raraan, caalamku waa arkayaa. Caalamku indhaha kama daboola. Marka aadaan idinkaga mahad celiyey. Aadaan idinkaga mahad celiyey. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.